Waxaa maantay xorriyaddiisa dib u helay weriye Cabdirasaaq Mire Dhoore oo in ka badan isbuuc ku afduubnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah eheladiisa ayaa xaqiijiyey siideynta Cabdirasaaq Mire, waxaana xoga aan helnay ee tilmaamaysaa kooxdii oo weriyaha u afduubnaa ee dalbadeen madax furasho gaaraysa 50,000 oo doolarka Maraykanka ah, sidoo kalena la siiyey, kadibna ay soo daayeen weriyaha. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Galmudug, Maxamed Xaashi Dhowre, oo ay qaraabo dhow yihiin Cabdirasaaq Mire Dhowre, ayaa ka hadlay siideynta iyo afduubkii muddada ka badan isbuuca loogu haystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana uu tilmaamay in hadda ay soo ifbaxayso koox oo ugu yeedhay burcad dadka lacag ku iibsato. Wasiirka oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka ayaa marka hore u mahadceliyey Ilaahay iyo cid kasta oo gacan ka geysatay siideynta Cabdirasaaq Mire Dhowre. Soomaaliya haddii aad burcad badeed ku maqli jirtay, hadda waxay joogtaa burcad biriyeed dad Soomaaliyeed baacsanaysa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Wasiir Maxamed Xaashi Dhowre. Qaabkaasi ma ahan mid 2023-ka lagu noolaan karo, waana musiibo ay waajib tahay in xal deg deg ah oo waara laga gaaro, ayuu sidoo kale yidhi wasiirka waxbarashada ee maamulka Galmudug. Kooxda afduubatay wariye Cabdirasaaq Mire Dhowre ayaa sheegtay inay u haystaan wariyaha diyada nin ay qaraabo yihiin oo ay dileen beesha uu ka soo jeedo wariye Cabdirasaaq Mire Dhowre, sidaas darteedna inta ay ka helayaan diyada ninkii ay qaraabada ahaayeen aysan sii deeni doonin wariyaha. Dhinaca kale, sii deynta wariye Cabdirasaaq Mire Dhowre ayaa ku soo aadeyso xili qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan dib loogu soo celiyo wariyaha xorriyaddiisa.
Sabab kugu kalifi kartaa nin samafalaha Soomaali ah inaad qabsataan sax maahan. Beesha Xawaadle waxaan ka sugaynaa cuqaashooda, odayaashooda, ganacsatadooda, dhallinyaradooda, kuwa hay-adaha u shaqeeya, kuwa amniga ka shaqeeya iyo cid walba oo Xawaadlaha gacan ka geysan karta in ninkaasi si sharaf badan lagu soo celiyo gacanta, xorriyaddiisa u helo. In arrintaasna raaligelin iyo bolojees laga bixiyo ayaan idinka sugaynaa. Waxaana waaye arrintaas inaad bolojees ka bixi doontaan oo ninkiioo badqaba keentaan waa idinka sugaynaa. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa, cid ka hor dhacaysana ma jirto. Beesha Ceyr waxaan leeyahay raalli ahaada, iimaanka Allah idin geliyo. Ninkaas waa nin Soomaaliya, annaga dhan uu naga maqan yahay, Soomaaliyuu ka maqan yahay, isagoo badqaba Allah noo soo celiyo. Waxa weye arrintaas ha layska warsado. Cadiifad khabiil iyo kuleel iyo dhalinyaro ayaysan jirin. Beesha Xawaadle ayaa wixii wanaag iyo xumaan la jiraan maanta, ayagaan ka war sugaynaa. Warkuna daahimayna, 48 saac ayaan jawaab ka sugaynaa. Hadday jawaab ka weyso, aan ka weyno, meesha uu joogo ama Beledweyne annagaa ugu tegayno, cid laga xishoonaya ma jirta. Markaas ninkaasi waa nin Soomaaliya, badqabkiisa iyo wixiisa cid walba oo Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah. Beesha Xawaadlaan ka sugaynaa 48 saac. Saacaddu waxa weye hadda 6 saac ay ku aadan tahay, 48 saac aan ka tirinayna. Waxa waaye arrintaasi waa arrin diiniyan ah, waa arrin maaragtay dhaqan ah, waa arrin siyaasi ah, waa arrin mudan in laga xishoodo waxyaalaha xun. Waayo ninkan waxa samaynaya dad fiicana awood uloo soo qaban karaa ku jira. Arrintaas u istaaga, Ilaahay dartiis ugu istaaga, islaamnimo ugu istaaga, darisnimo ugu istaaga, walaalnimo ugu istaaga. Ninkaas muslimka waxba galabsan hadda in la dhibaateeyo hadda diin islaam ama sharci ama caqli bani aadan ma keenayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa oo maaragtay Ilaahay ka baryayaa mar labaad iyo mar saddexaad Cabdirasaaq Mire Dhoore oo nabad qaba Ilaahay inuu ku soo celiyo magaaladii uu ka tegay, Muqdisho ama Galmudug, insha Allahu tacaala. Ilaahayna dhib dambe uusan tusin. Walaalow, adigana wixii ku gaaray waa wax haddee xag Alla ka qoran, waa wax maaragtay samafalaa tahay naftaadii aad maaragtay inaad dad bini aadan Soomaaliyeed caymiso ugu tala gashay. Wixii ku soo gaaro ku samir, samirka iyo dulqaadkana Alla weheshiis waaye. Uur adeega waa Alla weheshiis. Ilaahayna wuxuu yihi: "In Allaha yuxibu saabiriin." Kuwa samra Ilaahay wuu jecel yahay. Marka adigiyo reerkiinaba waxaan idin faraynaa inaad samirka qaadataan. Reerka kalena ee ninkaas lagu tirinayo ee beesha Xawaadle si deg dega jawaab waa inaan uga hadlnaa. Anoo ah boqorka Irir Samaali, intaasaan soo jeedinayaa, warkaygana intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.